Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeena ka faa'iido aqoon, casharadeenii taxanaha barashada. Maanta casharadeenii aqoonta guud baan baranayna. Maanta waxaad ku baranaysaa sideen ku ogaan karaa in aan ahay qof buuran ama qof caata ah ama qof saayid u buuran oo overweight ah. Waxa uu leeyahay caafimaadka, intii caafimaadka way garanaysaa, wuxuu leeyahay qaab loo xisaabiyo. Marka doonaysa inaad ogaatid inaad buuran tahay, inaad normalkii caadiga iska tahay oo iyo inaad saayid u buuran tahay iyo inaad xoog u buuran tahay, sharciga formuladan isticmaalaysaa. Formula markaa isticmaashid ayaad ogaanaysaa nooca tahay. Marka ugu horeysa waxaad u baahan tahay si aad u samaysatid inaad tagtid meelaha la isku miisaamo, kabacdina aad soo qaayashid weightkaaga ama culayskaaga intuu kg uu yahay, kabacdina aad soo heshid dherarkaaga inta centimeter uu yahay, inta centimeter uu yahay. Labadaas muhiim weeyaan, labadaasaa la xisaabinaya. Labada markaad timaadid waxaan gelinaynaa xisaab, xisaabtana soo la yiraahdo body mass index. Dadka caafimaadka dhigtana way bartaan. Waxaan weeyaan body mass indexku oo wuxuu kula mid yahay weightka ama kg-ga inta culayskaagu adiga yahay oo loo qeybiyey heightkaaga oo meter square garaysan. Heightkaaga oo loo bedelay meter, centimeter buu marka hore noqonaya markay ku siiyaan iyagu. Markaa centimeterka waxaad ka dhigaysaa meter, kabacdina square garaysan baa isku dhufanaysaa laba jeer. Tusaalaha ugu fudud ee soo qaadanayna waxa weeyaan, marka ugu horeysa weightkaagu inuu soo qaado waa inuu noqdaa inta kg uu yahay. Markaas soo miisaatid 68 kg hadduu yahay, tusaale ahaan 68 kg tusaalahaagu yahay cabirkaagu, culeyskaagu, kabacdina heightkaaga, dherarkaagana waa soo cabiraysaa. Labada loo baahan yahay weeyaan 60 centimeter. Centimeterka marka loo bedelo meter waxaa loo qaybinayaa 100, kabacdina wuxuu noqonayaa 1.65 meter. Si uu formulada, maadaama formulada meter ahayd, u qaybiya. Marka solutionkii ama xalkii sida loo raadinayo waxa weeyaan, halkii 115 centimeterkii waxaan u bedelnay meter, 1.65 meter buu noqday. Marka formulada toos u geli. Body mass index wuxuu kula mid noqonayaa 68 kg oo loo qaybiyey squarekii, maadaama halkan tahay laba jeer baad isku dhufanaysaa, 1.6 times 1.6. Body mass indexkiis waxa weeyaan 24.9. Marka cabirkaas soo baxay ayaan miisaamaynaa inagoo ku eegeynaa celceliska ama rangega loogu talagalay qofkaas la oran karo qofkaas wuu buuran yahay ama waa dhexdhexaad ama wuu dhuuban yahay. Marka ugu horeysa saasaad ula soo baxaysaa, formuladaasaad xifdiyeysaa, kabacdina waxaad soo helaysaa weightkaaga iyo dherarkaaga ama culayskaaga iyo dherarkaaga joogaaga. Marka inta soo heshid, haddii aan eegno xisaab ahaan aanu eegno oon ku tuso Excel ahaan aan kugu tuso, qofka datadiisii sidaan u gelinaysaa, body mass index table noocaas oo kale samaysanaysaa. Haddaad ku shaqaysid oo kale weeyaan caafimaad baad ku shaqaynaysid. Kabacdina heightkii halkaasaad gelinaysaa, dhammaan dadkan heightkooga halkaasaad gelinaysaa, 165, 171, all. Intan waa maxay? Waa centimeters. Ka weight kg-giisii soo kg-na halkaad gelinaysaa, 70, 80. Formuladii baan ku tusayaa habka hal mar aad wada gelinaysid. Hal mar ayaad wada gelinaysaa. Sidee u wada gelinaysaa? Waxaa ku tusaya formulada gelinaysid hal mar. Kabacdi kaas waan ka masaxayaa, clear baan yiri. Marka formuladii marka waxaad timaadid soo dhaweeyo. Formuladii marka timaadid eed aragtid ayaad gashanaysaa. Halka waxaad qabanaysaa equal, sida uu Excelku kugu xisaabinaya. Haddaad dad fara badan soo saaraysid, patient fara badan oo fara badan oo ku yaala wardka, haddaad hal mar doonaysid inaad soo saartid, waxaad taabanaysaa equal. Haddii kale maar walba xisaab bay noqonaysaa inaad xisaabtid ku dhawaaqaysaa. Equal baad oranaysaa. Body mass indexka formuladiisina oo taxaagan inoogu qornayd, weightka oo loo qaybiyey heightka oo meter square garaysan bay ahayd. Kabacdi markaas ama dhinacan waata kugu qoran, dhinacan ku qornay. Marka maxaan sameynaynaa? Iska masaxayna horta. Marka ugu horeysa waxaad soo click garaynaysaa weightka baa lagu yiri, weightka saa u click, equal baad taabanaysaa, kabacdina weightkaas saa u taabanaysaa. Weightkaas waa culayskii weeyaan. Kabacdi waxaad taabanaysaa divide by, calaamadda hashtag aad taabanaysaa. Marka intaad taabatid waxaad samaynaysaa bracket baad furanaysaa. Hal mar unbaan wada xisaabinaynaa, dad saddexda qofba hal mar baan wada xisaabinaynaa. Kabacdi bracket baad furanaysaa. Marka waxaad oranaysaa, taabanaysaa kaasasaa u kala garanaysaa, 65-kaasaa u kala garanaysaa. Marka saa kala garanaysaa, divide by oranaysaa, 100 baad ku qoraysaa halkaa. Kabacdina waxaad oranaysaa shifting plus eight oo multiplication ah Lagu dhuftay 185 divided by 100. Formuladaas hal mar kuu gelinaya, kabacdina bracketka xiraysa. Formuladaas ayaad gelinaysaa, sidaas ayaad u gelinaysaa. Mar walba haddaad isticmaalaysid oo aad doonaysid inaad isticmaashid, ka faa'iidid Excelka, isla markaaba 500 oo qof aad hal mar wada gelinaysid, formuladaasaad gelinaysaa, si automatic ayay kugu xisaabinaysaa. Waxaanad labada liidna waxaad gelinaysaa heightkii oo centimeter, kana weightkii oo kg ayaad gelinaysaa. Kabacdi enter keliyaad oranaysaa. Waa imisa? 24.7 weeyaan centimeter. Kabacdi wax kalama qabanaya, halkaas aan kala garanayaa, soo dharac garanayaa, saasuu igu wada xisaabinayaa dhammaan. Haddaan macal halkan ku daro shaqaale kale oo yimid, aan ku daro oon 160 ka dhigo, kabacdi halkan yiraahdo waxa weeyaan 60. Haddaan mid kale ku daro oo ah 170, uu kg-giisuna 50 yahay, saa haddaan macal ku daro, ka ugu dambeeya maan kala garaynaya, kabacdina sidaasaan usoo jiidaya all, dhammaantii saas kugu xisaabinaya. Haddaan ku darno mid safiirkiisiisna oo 150 uu yahay, culeyskiisuna 40 noqda, saasaad usoo noqonaysaa dhammaan, saasuu soo wada gelinaysaa, saasuu ku gelinaya. Saasaad ugu xisaabsanaysaa dhammaan wixii oo dhan. Kabacdi waxaad ku imanaysaa xaaladii. Marka saa u xisaabsatid, waxay imanaysaa xaaladii qofkii la oranaya ma normal ba, ma sax ba, ma dhexdhexaad ba, ma dhuubniba, ma overweight ba. Qaybtan weight statisticska isna formula u baahan yahay, laakiin waqti imika ma hayno, ma gelin. Siduu formuladaas inoo soo sheegay, qof walba wuxuu soo sheegi lahaa aan ka dhigno qofkii 25-ka waa normal, kii kale waa overweight, saas ka dhigno. Marka waxaan eegaynaa tableka isagoo sawirxana ayaan eegi doonaa. Marka markaad saa usoo xisaabsatid, la soo baxdid tirada, ama adigu aad isa soo saartid cabirkaaga ee la soo baxdeed inta kg aad tahay, kabacdi waxaad isku eegaysaa tableka muuqaalka hoostiisaan dhigi doonaa. Kabacdi tablekaas isku eegaysaa, sawirkana imagekana isku eegaysaa. Imagekan haddii aad bilow tahay, in ka hooseysa 18.5 waxaa tahay underweight baa dad qof dhuuban baa tahay oo weight loss ayaa tahay, aad baad u dhuuban tahay yacni weeyaan. Haddii uu cabirkaagu yahay 118.5 ilaa 24.9, waxaa tahay normal weight. Inta udhaxaysa waa normal weightkii weeyaan. Haddii 25 ilaa 29.9 ama 30-kii wixii ka hooseeya waa overweight, waxay tahay qof culus baa tahay. Haddii cabirkaagu marka ratioyaagu soo baxo, inta ratioyaagu soo baxo 30 ilaa 34, waxaa tahay qofka dhinaca cayilka xiga, obesity class one baa la yirahdaa, dhinaca cayilan ama buuran qofka xiga baa tahay. Haddii 35 ilaa 29 soo baxdidna, waxaa tahay qofka cayilan ee qayb darajada labaad. Darajada above haddaad 40 wixii ka koreeyo, waa qof saayid u culus, u naacsan oo u cayilan. Cabirkaasaad eegaysaa, saasaad isku xisaabinaysaa. Wixii su-aala comment qabtaan, muuqaalkana video sida soo dhigaya, halkaas ka soo gabeynaya. Asalaamu calaykum. Wixii su-aal qabtaan comment ka soo qoraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.